La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, Axmed Xasan Carwo, oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray shacabweynaha Somaliland, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay habboon tahay in laga dhul sugo guddiga doorashooyinka oo aan laga degdegin natiijada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay maanta inaan halkan baaq u soo jeediyo bulshaweynta reer Somaliland, innaga oo doorasho wanaagsan oo nadiifa oo adduunka oo dhammi u bogay oo kii weynaa iyo kii yaraaba ula yaaba sida inugu dhacday oo aynu ishambalyeynay, ayaa maaragtay haddana waxa soo baxay maaragtay waxyaabo badan oo yaryaroon macno lahayn oo runtii u baahan deganaansho. Deganaanshaday u baahantay waxa weeye cabasho iyo doorasho horta waa wada socdaan, waa dameeriya labadiisa daano, lagama waayo cabasho, laakiin de waxaa loo sameeyey dariiq baa loo sameeyey, dariiqaa loo sameeyey inay ku koobnaataa wanaagsan. Waxaan halka kan runtii u mahadnaqayaa bulshadeena reer Somaliland, qarannimada inaynu dhammaanteenna ilaalino, waanaynu ilaalinay. Dadka codbixiyaasha ah saddexda xisbe si sharaf leh oo wanaagsan wanaagsan bay xamaasad u muujiyeen oo xisbinimadooda u muujiyeen oo haddana foodkii u galeen oo si wanaagsan oo nabada inoogu dhammaatay. Waxa weeye intaa la tirinayo, ayaamahaa la tirinayo, inaynu kutirkuteyntina dayno kuna qanacno. Commissionkiina waa kii aynu markii horeba aaminay, tartaba maynaan galayn haddaynaan commissionka aaminsanayn. Saddexda murashaxba way aaminsanaayeen, siday u aaminansanaayeen inay u aaminaano ay ka war sugaan dee go'aanka ay soo saari doonaan oo aan laga hordhicin. Dadweynahana waxaan leeyahay war magaciinu kor buu u kacay, kor buu u kacay, inaan dib u noqonin oo ma garanaysaa runtii halkaynu gaadhnay waa meel aad iyo aad u sarraysaynu gaadhnay oo laga yaaboba inay wax badan aynu raadino lahayn ictiraafkii dowlado badan isweydiinayaan. Waxaan dhegaysanayay baarlamanka Ingiriiska maalintii Arbacadii oo ah maalinta la yidhaha question time ee prime ministerka su'aal la weydiiyo, ay baarlamanka oo dhan uu soo xaadiro, inuu nin xildhibaan halkaa ka kacay isagoo doorashadeena barbar dhigay tii Zimbabwe iyo Zimbabwe waxa ka taagan iyo tii ka dhacday Kenya, oo hambalyo weyn inoo diray, prime ministerkana weydiistay inuu sidaas laag inoo hambaleeyo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiskuna halkaasi uu mahadnaq soo jeediyey iyo waxtarka ay u leedahay ummadda Somaliland in lagu daydo geeska Afrika iyo Afrika dhammaanteed bay hormood ka tahay. Dee halkaa inooga marayna inaynu waxyaaba yarar oo qasas iyo maganaysa dhagax tuur iyo kolley dhalinyaradu waa iska xamaasad badan tahay, laakiin inay haddana loo caqli celiyo.
Idris Cabdiqaadir, Ariel TV, magaalada Hargeysa.